Telefishinka Maraykanka ee dowladda ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaciyey khariirad markaasi ay Somaliland ku jirto, taas oo gebi ahaanba markaasi laga reebay wadamada markaasi loo diiday fiisayaasha Somaliland. Wadamada markaasi ay ka midka tahay ayaa gebi ahaanba loo ogol yahay in dadka markaasi ka imaanaya dalalkooda in fiise markaasi ay kusoo galaan gudaha wadanka Maraykanka. Arrintani ayaa waxay ahayd saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay mid warbaahinada caalamka iyo Soomaalida si weyna baraha bulshada u qabsatay, taasoo wejigabaxa ku noqotay dowladda federaaliga ee Soomaaliya kadib markii laga reebay gebi ahaanba Soomaaliya, halka khariirada Somalilandna laga soo reebay. Arrintani ayaa muujinaysa diblomaasiyadda xoogeysanaysa ee Somaliland iyo Maraykanka, waxaana tani ay tahay mid markaasi astaan u ah Maraykanka in dowladda markaasi u aqoonsaday Somaliland, tanna ay tahay markaasi qoraalo iyo sidoo kale arrimo article iyo diblomaasiye hordhac ah, maadaama Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya. Maraykanka ayaa gebi ahaanba Somaliland hadda u aqoonsaday dal madax bannaan, sida markaasi dhaqdhaqaaqyada kala gedisan iyo qoraalada qaaradaha iyo qariirada uu markaasi faafinayo, taas oo telefishinka markaasi dowladda ee Maraykanka uu baahiyey. Arrintani ayaa waxay guul u tahay shacabka Somaliland, taas oo waqti xaadirkani mid markaasi arrinta diblomaasiyadeed iyo midda siyaasadda ee Somaliland iyo Maraykanka kala dhexaysa sare u kacday saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Tanna ay tahay mid markaasi farxad aada u weyn, loona baahan yahay in dadka reer Somaliland ay noqdaan kuwa ololaha ka dhanka ah raadinta aqoonsigooda, iyo in markaasi dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Imaaraadka Carabta iyo wadamada markaasi aadka u danaynaya qadiyadda Somaliland ay mahadnaq u muujiyaan, taasina ay tahay mid sii xoojin karta arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale in Somaliland aqoonsi buuxda ay ka hesho wadamada ugu quwadda weyn leh oo uu horkacayo Maraykanka. Taasina hadda ay socoto qabanqaabada, Maraykankana uu yahay mid markaasi ay markaasi Kongareeska Maraykanka, xildhibaano iyo dad markaasi saameyn ku leh gudaha Maraykanka ay karkarinayaan sidii aqoonsi ay u heli lahayd Somaliland.
Deg deg, war weyn baa jira. Warkii hore war soo dhaaf. Baasboorka Somaliland waa lagu tegayaa dalka Maraykanka, kamana mid aha wadamada xayraada la saaray. Taa ogow. Imikaba shaxda rasmiga ah ee qaaradaha ee qaaradda wadamada ayaa lasoo saaray. Ka Somaliland waa laga reebay. Somaliland iyo Soomaaliyana inay laba dal kala yihiin Maraykanku waa ogyaho, laba kala wadan sidooda ayuu kala calaamadiyey. Haddaba maxaa reer Somaliland, dad badan oo idinka kamid way soo weydiinayeen, qaar badan oo kamid a dadka reer Soomaaliyana maalintii hore lahaa baasboorka Somaliland waa kuwii lahaa waxba kama jiraan. Haddaba shaxdan ayaad eegeysaa, maabkaasaanaad ku xisaabtamaysaa. Adduunka Somaliland baasboorkeedu waxa uu kamid yahay iminka 20-ka baasboor ee adduunka ugu horeeya, maadaama uu yahay baasboor electroniga oo documented ah oo diwaan gashan, la yaqaano, lana jib u gaara oo baasboorada casmiga ee e passportka la dhahdaa ay leeyihiin. Haddaba reer Somaliland waxa weeyaan in dee hawlihiinu halkay maraya waa arkaysaan. Cadowgu wuxuu iska soo qoraya iminka waa beenta, laakiin anigu ma kala jecli inaad soo qortaan, sababtoo ah anigu waxaan sheegayaa runa. Haddaad baadhatana waad helaysaa, aad aqoon leedahay. Waayo, haddaba waxaa kaloo doonaya inaan idin ogeysiiyo, baasboorka waxaad ku tegi kartaa dalxiis, waxaad ku tegi kartaa oo kale waxbarasho, iyo weliba sida oo kale waxa kale ee loo yaqaano muxuu ahaa sponsorka. Hadday gabadhaadu joogto ama uu odaygaagu joogo dalka Maraykanka, hayar ayaad ku xariisantahaa baasboorka Somaliland. Marka baasboorka Somaliland waa tegay, Somalilandna waa tagtay. Ha kuwii soo yiisuus jirayna commentiga keega ala dhacaan wixii magaca lahaa. Waa salaamaya landrisco.
War culus. Xasan Sheekh aa warqad qoray. Warqadda waxaa loo qoray Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka. Warqadda Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay in uu diyaar u yahay, waa Xasan Sheekhe, inuu laba dekedood uu siin doono Maraykanka, dekedaha dekeda Berbera iyo midda Boosaaso. Xasan Sheekh warqadda wuxuu ku dhahay Trump dekedahan waqooyiga ku siinayaa. Weliba wuxuu sii raacsiiyey in dekedaha ay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo aad u anfacayo Maraykanka, weliba gaar ahaan aagan Badda Cas, Badda Indiya, Gulf of Aden iyo dhulkaas. Warqadda waxaa noo soo bandhigay gabadhan Amanda oo wariyada ah. Markaad daa rabtid wixii faahfaahina ayada dhankeeda ka daalacan doontaa. Marka waxaa ku xusan warqadaas sheekooyinka dhacay si oo sababay bisha Maarso 16-keeda oo bishan hadda aan ku jirna ah in Xasan Sheekh warqadan uu qoray. Sida ogtihiin, Sanadkii 2022-kii Somaliland oo waagaas Muuse Biixi uu joogay, warqadaa waxay u qoreen ninka la yidhaahdo Joe Biden oo ah: na aqoonso Maraykanoo, Somaliland dal u aqoonso, dekedan Berbera waa ku siinaynaa, iyo sidoo kale ballanqaado kale oo fara badan oo xagga istaraatiijiga ah oo Maraykanka loo ballanqaaday. Waagaas Biden aa joogay, wuu ka indha adeegay, wax jawaab ah ma soo siinin. Trump markuu yimid waxaa bilowday olole aad u ballaaran oo Somaliland lagu aqoonsanayo oo ka dhex bilowday xisbiga Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka. Weliba xitaa heer waxay gaareen xisbiga Jamhuuriga ay aflagaadeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii isla Maraykanka u tababaray ee loo yaqaana Danab, inay dhahaan waa musuq maasuq socdo, dowladdan federaalka ahna kuwa lala shaqayn kara ma. Aniga ma dhihin, hadda kahor muuqaala idinla shirgareeyey oo direct quote aan kasoo xiganayno saraakiil sarsare oo Maraykan ah. Fursaddan iyo arrinkan soo kordhay oo aflagaadada iyo dhaqaalaha Maraykanka uu ka goosanayay ciidamada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo arrinkii USAID iyo waxay ogeedeen, taas ayaa waxay kaliftay Xasan Sheekh inuu warqadan qoro. Cabsida ugu weyn oo ay tahay Maraykan inuu Somaliland aqoonsado, cabasho uu ka qabo dowladda federaalka ee Muqdisho fadhigeeda uu yahay awgeed. Marka Xasan Sheekh wuxuu ciyaarayaa sheekadii Etoobiya lala ciyaaray oo kale. Etoobiya badaa la siiyey sidaa ogtihiin, iyo sidoo kale ciidamadeeda inay dhulkan imaadaan sii joogaan, ayadoo looga bedeshay in Etoobiya ee Soomaaliya u aqoonsatay xuduudaheeda iyo geedkii iyo inay ka laabatay koley iyadoo rasmeeno, laakiin Etoobiya inaysan tallaabo kale sii qaadin heshiiskii MOU-ga ee Somaliland lala galay. Warqadan Mars 16-keeda la qoray, isla maantadan wax jawaab ah Maraykanka weli ma uusan soo siinin dowladda federaalka ah. Gabadhan waxay tiri waxaa la xiriiray safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, way ka gaabsadeen arrinkaasay tiri, oo cid la hadashay ama arrinkaas ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Marka arrinkan oo dhan wuu cakiran yahay. Maxaa yeele waxay kusoo beegmaysaa xilli isla xalay madaxweyne Erdogan kii Turkiga Xasan Sheekh uu ku dhahay: waxaan kaa rabaa inay xiriirka u jarto Maraykanka iyo Midowga Yurub. Turki Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay: Midowga Yurub, Maraykanka xiriirka u jar, Imaaraadka Carabtana xiriirka u jar, dekedahan Berbera iyo Boosaasana DP World aa gacanta ku haysada ogtihiin, oo ah maxaa la dhihi jiray oo Imaaraadka ay wataan. Marka idinkaga tagayaa maqaalkaas daaratid kulley adiga daalaco. Ma maxaa dhici doono oo ma Maraykan ma kula tahay in cabashadan uu ka qabo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo aad uga soo wadagalay oo habeen mabay ka dambeyso Maraykan kasii xanaajinayso, iyo Xasan Sheekh oo tallaabo walba qaadayo si uu u qanciyo qof walba? Tusaale ahaan hadda wasiirka gaashaandhiga oo Xasan Sheekh uu saaxiib lilahi la ahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waa laga qaaday jagadii wasiir gaashaandhiga ayadoo la qancinayo Maraykanka. Turkigana tiyuu ka xanaaqay oo xalay waa tii laga wada hadlay. Marka dowladdeena ma waxay noqotay people pleaser, wax afka qalaad lagu dhaho, qof kasta rabo inuu qanciyo? Eritrea qanci, Etoobiya qanci, Masar qanci, Maraykan qanci, Imaaraad qanci, Turki qanci, Qatar qanci, Jordan qanci, Midowga Yurub qanci, African Union qanci, Ethiopian inta qanci, kan qanci, kan qanci, maku jiri karaa? Dowladdeena waxay noqotay people pleaser. Marka arrinkan intuu ku dambeyn doonaa oo aniga qishaa idin siinaa, qishir aa idin siinaa. Trump waa nin waalan. Trump wax walbo ka filo. Waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed, Jubbaland hadday dhahaan dal noo aqoonso, Trump inuu iska aqoonsadaa laga yaabaa. Marka aniga ninkan wax walbo waa ka filan karaa, laakiin waxaan leenahay dowladdeena isku toosa. Wasiiradan wax aan qabanin ee tabarta yar ee baaba'san ha laga qaado jagada. Waxaan rabaa xildhibaanada hala kala diro, koley cidda awoodda leh dalkan hala geliyo, ha loo dhiibo dad adag oo dalkan isku keeni kara ha loo dhiibo. Saan hadda waxay u socdaan uma bogin.